Xildhibaan Maxamed Faarax ayaa xaqiijiyey in maalinta berita uu qabsoomi doono kalfadhigii golaha wakiilada Somaliland, kaasoo lagu dooran doono gudoomiye ku-xigeenka golahaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray waryaheena Cali Suleybaan.
Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiil oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland, kana mid ah guddi ka kooban 10 xubnood oo loo saaray in xal u helaan khilaafka ka dhashay doorashadii muranka dhalisay ee guddoomiyaha loogu doortay Baashe Maxamed Faarax, oo saaka qeybo ka mid a warfidyaanka kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay shaaciyey inaanu qabsoomayn kalfadhiga golaha wakiilada ee Somaliland maalinta beriya loogu ballansanaa in lagu soo doorto guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada. Wuxuuna hoosta ka xariiqay inaanu qabsoomayn kalfadhigu inta xal loo helayo khilaafka doorashada ee ka dhex aloosan Baashe iyo Cabdiraxmaan Talyanle. Sidoo kalena wuxuu ka warbixiyey kulan ay la qaateen guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland.
Guddida 10-ka ka mid baan ahaa, weliba shantii ka socday Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle ayaan ka mid ahaa. Mar kasta diyaar baanu ahayn in goluhu arrinkiisa xallisho, dhib kastaoo gudihiisa timaadana dee waa gole xalkiisa leh. Maxkamadduna xukunkeedu wuxuu ahaa in la iskula noqdo xeerkii golaha. Annagu arrintaa heegan baanu ahayn, ku noqon maayo hakakadadii ay gashay oo aan marnaba dhinac ayaga ahayn. Hadday noqoto abwaanadii waanu aqbalnay. Haddaba subaxan saaka waxaa nagu soo wargeliyey 10-kii subaxnimee saaka guddoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan arrinkaa uu labadeeda qoleba u soo jeediyey ee ah wadahadalladii inay daba bilaabmaan, goluhuna dhibtiisa uu dhexdiisa ka xalisho ayuu keenay. Si wacan baanuu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay dhinacan. Dhinaca kalena siduu guddoomiyuhu uu nagu wargeliyey iyana way aqbaleen. Laba arrina iskama socon karto, guddoomiyaha laftiisu wuu sheegay. Berito sida hadalhayntaas ku jirta suuqa, berito codayn guddoomiye ku-xigeen waanu maqlayn inay waxaas jiraan. Arrinkaas guddoomiyuhu wuxuu noo sheegay inaan laba arrin iskalab socon karin, hal la wada hadlo iyo hawl bilaabanta. Sidaa daraaddeed saaxiibadayna waanu soo dhoweynaynaa, waanana ku hambalyaynaa inay aqbalaan wadahadalka golaha. Si caafimaad qabtana waa xildhibaano xeer na ekeeyo, isku dastuura, xil iyo waajibaad midi saaran yahay, dhaar u maray qarankan. Waxaan rajaynaynaa hawshaas in ay jawi deggan noogu bilaabanto wixii ka bilaabma berito.
Cali Saleebaan, telefishinka caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.